Maanta laga bilaabay in fuundigii $18 uu ku shaqaynhayo, shaqaalkuna $9 uu ku shaqaynhayo, ha loo hoggaansamo si dal
Ahaato ama mid farayaama ha noqoto, ama mid qaab kale u shaqeeya ha noqoto, ama fuundi ha noqoto, lacagtii in la kordhiyey ayay meeshaan warbaahinta ula soo xiriireen.
Isugu yimaadeen ashcaartii isku kacday inay sida maarata ay dadweynaha ugu shaqayn lahaayeen, dadweynaha lagu shaqayn lahaa, iyaguna shaqaysan lahaayeen.
Kuwaas oo ah in maciishadii kor ay u kacday, fundiyaashina xaaladdu waa isbixi weysay. Fundii ku shaqayn jiray $12, shaqaalina ku shaqayn jiray $6, caageli saliidana uu marhayo $8. Taas awgeed waa iskaga bixi weysay.
Annagoo ah fundiyaashii ama dadkii dhagaxlayaasha loo yaqaano oo degan gobolka Gaalkacyo, kana turjumayna gobolka, fundiyaal iyo shaqaalaba, annaga oo wakiilka u hadlayna, waxaan rabnaa inaan dadweynaha u sheegno, shacabka iyo maamulba, inay miciishadii nagu korodhay. Miciishadaas nagu korortay awgeedna aan dhaqaalihii annagu aan ku shaqay jirnay aan kordhinay. Waxaana u kordhinay lacagtii fundigu uu shaqay jiray inta iska daysay midii shaqaalihii fundiga lasku daray ayaa waxay gooweysay hal gasac oo caanabooraha. Marka maadaama ay dhaqaalihii uu kordhay, dadkiina ay dad qof walba uu ku xiriiro dad ay yihiin, waxaan samaynay dhaqaalihii baan kordhinay. Lacag $18 fundigii ayaan fariisinay, shaqaalahana $9 baan fariisinay. Waxaana rabnaa dadku inay ku raalli noqdaan, sababtoo ah ayagu waxa u harahaya jasuur ilmahoodii iyo ilmahooda ka dambeeya ayaa dhaxlahaya. Annaguna waxa weeye haafka qadada waxaa laga siiyaa $2, wiilka shaqaalahana waxaa laga siiyaa $2, lacagtiina qadar $18 ay markaas ahayd. Waxaa macquul xaafadii inay u dhammaa weydo biyaha saxarada ah loo shubo. Marka qof walba waxaa la rabaa, maadaama gurigiisa asagu ka dhaxal uu jooghayo, inuu raalli ku noqdo lacagtaas la bixiyo. Sidaasoo ay tahay, caasimadda gobolka Mudug, caasimadda Galmudug oo laga xukumo Galmudug oo dhan, $30 baa fundigu ku shaqeeya. Dhuusamareeb, Cadaado oo ku xigta waxa oo xaruntii baarlamaanka Galmuduga waxaa looga shaqeeyaa $20 fundigii, shaqaalkuna $10 buu ku shaqeeyaa. Annaguna waxaan ma aana intaas maana dhihin, sababtoo ah waxaan u dhihi weyna dadkeena dhaga adag dadka lacagta laga qaadayo. Waxaan intaas u yeelaynaa oo lacagtaas aan qadarkaas kuwaas aan u gaari weynay, macaado u gaari weynay, in dadku ay dhaga adag yihiin. Waan mahadsantihiin.
Guud ahaantiis intaanna waa intii loo soo xil saaray inay ka hadlaan shaqada ay meeshaan u yimaadeen. Shaqadaasina waxay tahay waa shaqadii muruqmaalka ahayd, fuundiyaashii, qaab kasta ha ahaato, ama mid farayaama ha noqoto, ama mid qaab kale u shaqeeya ha noqoto, ama fuundi ha noqoto, lacagtii in la kordhiyey ayay meeshaan warbaahinta ula soo xiriireen, warbaahintuna ka gudbinaysaa. Waxaan ka codsanaynaa dadka dadweynaha aan u shaqayno oo walaalaheena oo dadkeenna, waxa hadda wax siyaadiyey waa dadkoodii, waxa ay wax ka rabaanna waa dadkoodii. Wax kastana waa koreen oo wixii haddii Ilaahay qof walbaa wixiisii waa u tashaday, hadday maciishadii la cunaya dad tahay, hadday dhismihii tahay, hadday wax kasta tahay, qofba waxbuu ku daray. Annaguna hadda waxaan islahayn intaas waxaan u fadhinay lacag badan kumaana shaqaynayn, laakiin waxaan u fadhinaa amay wax soo hoos soo aadaan. Wixii hadda waxaa muuqata maalinba maalin inay kor u sii socdaan. Marka sidaasaan haddii Ilaahay isugu nimid.
Ujeedada meeshan waxaan iskugu nimid, waxaa isku yimid dhagaxlayaa, ragga fuundiyaasha, iskaashatada dhagaxa dhista fuundiyaasha waa isku yimid. Waxaanan bahalkii isku kaya keenay annaka waxa weeye waxaan shaqayn jirnay, dadkaan u shaqayn jirnay, adeegii servicekii aan bixin jirnay oo aan bixin jirnay waxaa yaraaday bahalkii, waxba kasoo noqon waayeen. Ninka fuundiga 12 buu qaadan jiray, shaqaalahana $6, $18, gasi caanaha $20 baa la yiri. Sidaas darteed maciishadii markay kacday, waxaana danta nagu qasbatay inaanu kordhino oo lacagtii ku darno. Lacagtii $18-ka oo shaqaalaha ay fundiga qaadan jireen waxaan ku darnay $9 baan ku darnay, $27 baan fundiga shaqaalihiisa ka dhignay. Waxaan rabnaa adeegaas inaan dadweynuhu nala qaataan. Meel kasta maciishada adduunka dhan ka kacday, waxaan rabnaa inay nala qaataan. Wax dhiblana ma ahana, waxa weeye annaka meesha shaqadii u cusleed baa wadnaa. Lacagta midda u yaroo lagu shaqeeyana waa shaqaalaha fundiyaasha waa qaataan. Marka waxa dhibla marka inaan dadka u shaqeyno intaasna waa dul qaadanaynay. Gobollada nagu xeeran oo dhanna waxay qaataan shaqaalaha fundiga 30 bay qaataan, anna kale 18 baan qaadan jirnay. Waana dadkan dhaqaalaha dadkan dhaqaalaynay ahayd.
Waxaan marka rabnaa shacabka Gaalkacyo ku nool dhanka koonfurta inay baalka yidhaahdo iyo nawaaxigeeda shaqadii fuundiga in laga dhigay $27 shaqaalaha fuundigiisa.
Maanta meesha awnad wuxuu yahay haddii aan nahay fuundiyaashii Gaalkacyood, taariikhdan ay tahay 1da bisha lixaad, ee duruufo jira awgeed meesha maanta isku nimid, kuwaas oo ah in maciishadii kor ay u kacday, fundiyaashina xaaladdu ay isbixi weysay. Fundii ku shaqayn jiray $12, shaqaalina ku shaqayn jiray $6, caageli saliidana uu marhayo $8. Taas awgeed waa iskaga bixi weysay. Marka waxaa halkan maanta ka codsanaynaa dadka, iyadoo taariikhdu ay tahay bisha 1da bisha lixaad, in fundi laga dhigay $18, shaqaalihii laga dhigay $9. Lacagtaa markii lasu daro waa $27. Marka codkaasna fuundiyaashu iyo injineerada magaalada ka shaqeeya waa ku midaysan yihiin.
Waxaa meeshan isugu yimid waa shaqaalihii dhagaxlaha oo Galmudug dhinaca haddaan Gaalkacyo, fuundiyaal iyo shaqaalihii reer Gaalkacyood, khaasatan reer Galmudug. Waxay ku midaysiin meeshan isugu yimaadeen ashcaartii isku kacday inay sida maarata ay dadweynaha ugu shaqayn lahaayeen, dadweynaha lagu shaqayn lahaa, iyaguna shaqaysan lahaayeen. Arrintaa marka macaashada kacda awgeed inay wixii ay ku shaqaynahayeen iyagoona haddii meel wax ka kaceen inay wax ka bedelaan ayay meeshan isugu yimaadeen. Sidaa awgeed marka wixii haddaa la koori aan dhaafay bulshada iga dambaysta sheegi doonta. Sidaa awgeed marka dhammaan waxaan ku midaysannahay arrintaas in lagu raali noqdo, dadweyne ku raali noqdo.
Halkan waxaa iskugu yimi fuundiyaashii magaalada ka shaqayn jiray dhammaan. Waxaan kaloo u sheegaynaa in haddii Ilaahay qadaro ay maciishadii aad u kululaatay oo wixii la shaqaynahayay ay waxba noqon waayeen. Degmooyinka fuundigu wuxuu qaataa $30 baa looga shaqeeyaa. Saas daraaddeed annaguna waxaan ku shaqayn jirnay 12 iyo wax la mid ah. Markii la shaqeeyey wixii waxba waa noqon waayeen. Waxaan u sheegaynaa dadka shacabka oo loo shaqaynhayo maanta laga bilaabay in fuundigii $18 uu ku shaqaynhayo, shaqaalkuna $9 uu ku shaqaynhayo. Ha loo hoggaansamo si dalku u dhismo, dadkaasna maciishadu ku kacday. Saas daraaddeed ayaa qiimihii hore wax saas lagu daray.
Fundiyaashii muruqmaalka ahaa baana maciishadii baa nagu kacday. Wixii aan shaqaysanayna waxba waa goyn waayeen. Marka fundiyaashii waa kordhinay cabashada daraaddeed, maaragtay dhaqaale darradaas daraaddeed nagu timid, waan kordhinay fundiyaashii. Fundiga waxaan ka dhignay $18, shaqaale $9 baan ka dhignay. Waa mahadsantihiin, ogolaasho wacan walaalaheenna hanala tixgeliye.